Cali Jeyte oo wax u eg afgembiga maamulka Hirshabelle ka sameeyey magaalada Beledweyne xilli Yuusuf Dabageed magaaladaasi uu ku sugan yahay. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood iyo ciidamada SSC oo ka dagaalamaya meelo hore ay u joogeen ciidamada Somaliland. Iyo saddex arrin oo laga fahmay khudbad xasaasi ah oo uu ka jeediyey munaasabad lagu xaqiijinayay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Hiiraan State. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Aynu ka hormarne, maalinkii labaad ayuu galay dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, kaasi oo 6dii bilood ee aynu ka soo gudubnay socday, hase ahaatee hakad ku jiray toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Ciidamada SSC ayaa guulo xooggan ka sheegtay dagaalkan, waxayna sheegeen inay gubeen baabuur ay lahaayeen ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay burburiyeen talisyo muhiim ah oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen. Xaruntii taangiga oo ciidamada Somaliland madaafiic ay ka soo tuurayeen ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka baxsaday taliyayaashii hogaaminayay ciidamada Somaliland, Mahad Cambaashe iyo Nuuxtaani, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka. Sidoo kale ciidamada sida gaar ahaaneed shiishka u yaqaana ee SSC ayaa soo bandhigay waxqabadkooda dhowaan tababaradii loo soo xiray, waxayna sheegeen in ay aragti ku tooganayeen ciidamada Somaliland ee dhufaysyada ku jiray, iyaga oo ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay uga soo hartay oo keliya dagaalanka inay madaafiic ku garaacaan xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Sida ay ogaatay warbaahinta Madasha Online oo ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaa guddoomiyaha guud ee odayaasha 35ta ah ee ku sugan Laascaanood Madasha Online uu u sheegay in uu xaqiijinayo in dagaalkan jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidamada SSC ay qarka u saaran yihiin la wareegidda talisyadii Gooja Cadde ee ay madaafiicda ka soo tuuri jireen ciidamada Somaliland. Madasha Online warbixin hoose oo soo gaartay waxaa lagu sheegay in xilligan ay si toosa weli dagaalada iyo duqeymaha u socdaan, islamarkaana ciidamo jabhadeyn ah oo ka tirsan SSC inay afka aadiyeen waddada Burco, islamarkaana halkaasi ay waddada ugu galeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo gurmad samayn lahaa. Dhuxun ilaa iyo marka la fiiriyo Gooja Cadde ayaa duqeynta ugu culus maanta ay ku garaaceen ciidamada SSC, iyadoo la warinayo in duqeymahaasi ay ahaayeen mid ka mid ah duqeymihii ugu xoogganaa ee SSC ay uga jawaabayso dagaalka lagu soo qaaday ee kaga yimid dhinaca Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegatay guulo ku saabsan inay laysay saraakiil iyo ciidan badan oo ka tirsan kuwa SSC oo ay ku tilmaameen kuwa argagixisa. Ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo Madasha Online la hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada SSC, islamarkaana iska difaacid ay ku sameeyeen, iyadoo Somaliland ay ku hanjabayso in dagaalkan uu soconayo uuna noqonayo kii lagu soo afjari lahaa dhinaca SSC, halka SSC ay leeyihiin waa kii looga xoreyn lahaa dhulka SSC guud ahaanba ciidamada Somaliland. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka ka qaaday, islamarkaana xilka qaadistaasi si cad u diiday, isaga oo garab ka helaya siyaasiyiin culculus oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada beeshiisa ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana Cali Jeyte tan iyo markaasi uu ku dhawaaqayay in maamul ka madax bannaan Hirshabelle ay samaysanayaan dadka Hiiraan, islamarkaana ay yihiin kuwo xaq u leh in maamulkaas ay samaystaan, kadib markii uu yidhi waa ay fashilantay Hirshabelle, dagaalka Shabaab way ku fashilantay, inay wax dhisto way ku fashilantay, sidaa daraaddeedna waa inaynu ka tashanaa. Haddaba Cali Jeyte Cismaan oo loogu magacaabay maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Hiiraan State, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne, ayaa Cali waxaa la arkayay isaga oo khudbad halkaasi ka jeediyey. Khudbadaasi oo xasaasi ahayd waxay ka koobnayd dhowr qodob oo uu diiradda ku saarayay waxyaabaha uu qaban doono, maadaama iminka loo calayma saaray inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State oo ka madax bannaan dowladda Hirshabelle oo horey Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan loogu sameeyey. Cali Jeyte ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee diiradda uu saari doono ay tahay in la mideeyo guud ahaanba qabaa'ilada gobolka, islamarkaana wuxuu fariin isku imaatin ah u diray dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan.
Isagoo sheegay in ay wadatashi yeelan doonaan islamarkaana laga wada hadli doono sidii loo sii dhaqaajin lahaa maamulka Hiiraan State. Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo yidhi nafteena ayaan khatar u gelin doonaa sida guud ahaanba looga qaadi lahaa Al-Shabaab dhulka ay gacanta ku hayaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay inaysan seexan doonin inta Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan maamulkooda. Cali Jeyte ayaa sidoo kale ka hadlay inaysan qaadan doonin wax kasta oo bahdil ku ah reer Hiiraan, maamulka Hiiraan State-na uu u adeegayo dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed oo qabiil gaar ah uusan lahayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lagu xisaabtamo mar kasta reer Hiiraan marka xaalad ay taagan tahay, laakiin in la bahdilo oo waxa ay doonaan la diido, waxa la doonana laga samaysto inaan loo dulqaadan karin. Cali Jeyte oo boqolaal ruux oo isugu jira rag, dumar, dhalinyaro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u istaagay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha adag ee ka jira deegaanada gobolka, islamarkaana Hiiraan ay tahay maamul madax bannaan oo dadka deegaanka si daacadnimo ay ku jirto ugu adeegaya. Tani waxaa lagu qeexay inay muujinayso in Cali Jeyte Cismaan afgembi toosa uu ku sameeyey Yuusuf Dabageed oo aad ay jufo dhow isugu yihiin iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee ay aqoonsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Cali Jeyte maadaama Hiiraan State uu ku dhawaaqay uuna sheegay in maamulkiisa wax badan uu qaban doono, waxaa dadku ay ku micneeyeen mid muujinaysa in beesha Xawaadle ay si toosa go'aan uga qaadatay kasii mid ahaanshiyihii maamulka Hirshabelle oo markii horeba daruufo adag wajahayay. 6 sano oo maamulkan uu shaqaynayo waxaa laga la'yahay in uu qabto howlo muhiim ah, wuxuuna soo dhaafi la'yahay guryihii hore ee uu degnaa Allaha u naxariistee Maxamed Dheere. Sidoo kale waxyaabaha ay tabanayaan reer Hiiraan ayaa waxaa ka mid ah, gaar ahaan beesha Xawaadle, inay waayeen xilkii ay xaqa u lahaayeen ee madaxweynaha maamulka, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab ay maamulkan uga sii mid ahaadaan. Cali Jeyte wuxuu taageero xooggan ka helayaa ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay u muuqdaan dhammaantood inay ku taageerayaan Cali in uu sii ahaado madaxweynaha Hiiraan State, haddii ay dib ugu laabanayaan Hirshabeellena ay tahay qodobada ay haystaan in loo meelmariyo. Tani waxaa sidoo kale fajac ay ku abuurtay dadka siyaasadda ka hadla oo tilmaamay Cali in wax kasta oo si nafurnimaha uu ku soo sameeyey dadka reer Hiiraan, sida dagaalka Al-Shabaab isaga gacantiisa uu ku burburiyey, islamarkaana Cali Jeyte uu u muuqdo in uu meel cidlo ah soo istaagay. Beelaha qaar ee ka soo jeeda gobolka ayaa intooda badan salugsan hanaanka ay Beledweyne wax uga socdaan, iyaga oo yidhi Cali Jeyte naguma matalo waxa uu qaatay ee go'aanka ah, annaguna waxaan weli ka mid nahay maamulka Hirshabelle, mas'uuliyiin ayaana nagu matala. Sidaa daraaddeed Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ma kala maarmaan ee Caliyow danahaada siyaasadeed meel kala marsiiso. Iyadoo inta badan beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan la tibaaxayo inay go'aan qaadan doonaan, shirna ay isugu imaan doonaan si ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan Hiiraan State iyo ka mid noqoshadooda. Inkastoo casuumaad isku imaatin ay ka heleen iminka madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan oo horey u ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista diiday. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa lagu eedeeyey in uu ku fashilmay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, isagoo ku sugan Beledweynena ay ka dhacayaan arrimahan la yaabka leh. Waxaana ka hadlay Sheekh Cismaan Barre oo ka mid ah mas'uuliyiintii horey u soo maamulay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan aqalka golaha wakiilada, isagoo yidhi waa kugu ceeb Yuusuf Dabageed adiga oo jooga magaalada in airboorka la xirto oo magaalada waxaa la doono laga samaysto, maleeshiyaadna lasoo geliyo. Haddaba Cali Jeyte Cismaan ayaa u muuqda in go'aankiisa uu meelmarinayo, waxaana gebi ahaanba meesha uu ka saaray jiritaanka maamulka Hirshabelle iyo in gobolkaasi uu ka shaqeeyo. Yuusuf Dabageedna wuxuu u muuqdaa in afkii juuqda uu gabay oo wax tallaabo ah oo uu qaadi karo haba yaraatee aysan jirin. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo isku dayey odayaasha Xawaadle inuu la fadhiisto uuna ka dhaadhiciyo inay ka hor yimaadaan qorshaha Cali Jeyte ayaa ku fashilmay, odayaasha ayaana uga tegay hoolkii uu fadhiyey. Xaaladahan isbiirsaday weli waxaan wax war ah ka soo saareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo u muuqda inuu wajahayo mid ka mid ah qulqulutooyinkii ugu xoogganaa ee Hirshabelle kala geynaya. Cali Guudlaawe tan iyo markii uu yimid xitaa lama caleemo saareen, wax muuqda oo dowladdiisa ay qabatayna ma jirto, taasi oo muujinaysa in maamulkiisa meelna uusan u socon.
Xildhibaan Cabdimaalik oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle oo dhowaan hadlayay ayaa yidhi: "Runtii way ii cuntami weysay inaan dhaliilo ama aan mucaarado maamulka Hirshabelle, sababtoo ah qof suud wata oo boorso wata haddana waxba aan haysan oo gaajo ah inaan mucaarado waa laga roon yahay. Lafta Gareen waa la mucaaradi karaa oo waa nin wax qabanaya. Dani waa la mucaaradi karaa oo nin wax qabanaya waaye. Dhaqaale ayay haystaan, mashaariic ayay fuliyaan. Laakiin Hirshabelle wax yaalo ma laha. Madaxweynihii ayaa weli degan gurigii uu degnaa Allah u naxariistee Maxamed Dheere. Irdihiisa ayuu bedeli la'yahay. Maxaa ku mucaaradaa?" Haddaba lama oga xaaladan iyo sida ay noqon doonto, inkastoo hoggaanka sare ee Hirshabelle mowqifkooda aysan caddeynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaan mowqifkooda ka caddeynin arrintan oo meeshii ugu xumayd taagan, iyadoo Hiiraan State iminka wixii ka dambeeya ay u muuqato inay sii socon doonto. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in Axmed Inji loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, lana filayo in lasoo dhiso guddoomiye baarlamaan ku-xigeenadiisa iyo weliba in xildhibaano cusub la doorto si ay qayb uga noqdaan Hiiraan State. Xaaladda ayaa aad u cakiran, maleeshiyaad ayaa lagu arkayaa meel walba kuwaasi oo hubeysan, waxaana meelaha sida weyn u xiran ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo diyaaradaha kasoo degayo il gaar ah lagu hayo. Wixii kusoo kordha xaaladda Beledweyne Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale, like iyo follow dheh page-keena. Mahadsanid.